Xabaaliya ninkeed loo kala teg. Innaga iyo nimankii ina haysay, muxuu yidhi Dhoodaan Gabiis, dameer laba nin wada fuushan tahay ii fansaar maligu. Annaga Etoobiya dhulkaas ku haysana, ruux kale meel oga bannaan tahay ma jiro. Bal Kushitig hadduu Etoobiya qabso, kolkii hore Abasiniyan baa haysan jirtay, Tigree iyo Amxaaruun baa haysan jiray meesha. Haddii uu nin Kushitig oo Oromo ah oo wax isu nahay qabsado, haddee dheriga markii la kariyo daboolkaa marmar laga qaadaa, sooma inuu bislaaday in kale waa inaad dabool ka qaado oo dhadhamiso. Etoobiya daboolkaan ka qaadaynay, waanu u wada joognaa. Taa macnaheeduna inaan qadiyadeena ka hadhayna maaha, inay inaga reebi karta ma aha, inay bilaash inagu qancin karta maaha, inaan wax yar ku qanci karna maaha, inaan han yar leenahay ma aha, inuusan halgan soconin ma aha. Qorigii baan iska xidhay, waan soo kacay. Anoo intaan meel faraq yar oo berkad ku darsamay intaan fadhiistay ma tagahay iyo Axmaar ila soo kor istaagay.
Kuristag caadiya.
Dee wuxuu ii soo istaagay halkan wax 30 mitir, 40 mitir.
Waadna ma tagaysaa?
Waan ma tagayaa oo gaas baa intuu geley qalan intaan cunay oo laabjeex igu kicisay, yaan bahal dhiiga iyo olol iyo khadheedh baan ma tagayaa. Markaan ordi kari waayey oo aan xiiqayna, laabjeexna igu kacay, yaan intaan fadhiistay baan ma tegey. Anoo ma tagahaya unbaan bud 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 sankayga hortiisa moog. Waxaa baan arkay Axmaar ila kor taagan.
Maxaa samaysay marka?
Axmed Jabhad oo xagga midigtayada isna socday oo qori daba jaban haysta, Alla yarxamu shahiidkaas, iyo Axmaarka igaga fujiyey. Waxaa kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn, Etoobiyada aan la dirin waan dhex joognaa. Deegaankii oo kursiga u baqahayana wuu joogaa isaguna. Kolka inaan nala mirin oo habeenkii nabad iskaga seexan way adkayda naftigeeda. Laakiin inta wadaniyiinta ee ONLF way isu iman un maamulka gacan ku samayska.
Kursiga waa u socoteen, iyagu ceeb kuma laha inay kursiga difaacdaan.
Way ku leeyihin, annaga kursiga waan hayn jiray, dabadhilifna maan ahayn.
Laakiin idinku hayaa ka tagteen.
Waa run, waa run, laakiin macnaheeda kursiga inaad hayso inaadan nationalist ahayn ma aha. Adoo kursiga hayn karaad wadani noqon kartaa, dadkaa u adeegi kartaa, Soomaalida midayn kartaa, xoog siyaasi ah, biyo siyaasi ah iyo dhismo siyaasi ah iyo Soomaali dhisan aad samayn kartaa. Haddaad rabtaan waxaad noqon kartaa mid xaggaan u sii jiido oo hangool ahoo Etoobiya lugta u haya. Marka inay kursiga hayaan uun ma qasbahay inaan isku dhacno. Iyagoo kursiga hayaan wada shaqayn karraa, iyagoo kursiga hayaa wadaniyiin noqon karaan, iyagoo kursiga hayaan iyo inaan xoogeysana dan u arki karaan. Marka macnaheedu ma aha midda kale hadday kursiga ka tagaan inay rogmanayso. Annagu uma aragno inay Soomaalidu rogmanayso hadday kursiga hayaan, laakiin hadday si wadaninimo u hayn waayaan baa rogmasho ah. Intaanu waddada ka leexanay laamiga ee Baabili ilaa iyo Jigjiga, taleefon baan ku hayay dhow: war fiiq laba naga sii siiya, war laba nima boolisna raaciya, war labadan laba qori noo siiya, war ma ogtahay. Marka waxaan ku idhi nimankan kililka haysta, niyo guddoomiyahan jabhadda 40-ka sano dagaalamaysa ee Etoobiya la dirtay, ee Axmaaro lays, ee Tigree lays, ee Soomaali lays, ee Ogaadeen lays, ee Chinese lays, lays, idinka oo boorash qaybin jiray iyo dukaanley ahaa, yaa midna sagaal gaari ka horeysaa, mid sagaalna ka dambaysaa. Odaygan duqee 90 jirka ee admiraalka ee Soomaaliya 18-ka sano taliyaha ciidanka u ah, ee 22 sano jabhad hubaysan oo 30,000 oo ciidan haysta iska mara meesha, maxaad ku keenteen? Waana lagu jeesjeesay. Anoo cadhaysan baan sidii fiiq ku tegey. Markaan idhi marka doorashadii 9 bilood baa ka dhimanayd, war 9 bilood baa hadhay, kuraasi ay naga jajabin baan ku idhi nimankan niman khayr ka soo socdo ma ekee. Tii bay xujo ka dhigteen. War waxa qarsoonayna dhex yaallay baa ka xog badnaa. Waxay leeyihiin 9 bilood maxay leeyihiin oo xogta siin jiray siduu dhab ku dhacay. Diiwaan baan samaynay, maxkamadda Afrikaan u gudbinay, Jineefaan geynay, hay'ado noo dabagalaan lahayn, hay'ado xuquuqul insaan baan lahayn. Marka ruuxa naga xog waalsan ee nooga dhow ee nooga aanaysan yuu ahaa? Ma jiro. Marka haddii ay dowladdu dad iska magacawday oo waa dad scholar ahoo sida loo baadhay soo barteen ay leeyihiin, annagoo kuwa expert ah oo muddada ka soo shaqaynaya waan lahayn, haba u diraane markii lasoo bandhigayso ina loogu yeedho maahayn. Marka maanaan weli arag warbixinta si dhiibli amaanan u dersin. Facebook baan ku aragnay, shirkii baa la furay baarlamaanka, warbixin baa la keenay iyo xubno commenti ka qorahaya, kuwa taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda waan aragnay. Marka daraasad baan ku samaynaa, markaa kadib baan ra'yi ka dhahaynaa. Laakiin Waxa dadkeenna soo gaadhay iyo wuxuu gaadhay ee guulaaba xidhiir toosa waxay leeyihiin ONLF. Soomada garan, cid ooga budhigaysanna ma jirto. Wax dadkeenna qadiyadiisa siyaasiya ama qaanuuniya ama xuquuqul insaana ku saabsan oo deegaanka Soomaalida oon ONLF laga qayb gelinayn, far baa ku gudan ma laha. Taasan baan sheegi.
Waa tahay.